Markii laga hadlayo psychology-ga, waxaa jira saddex geesood lagu magacaabo Dark Triad, saddex geesoodkii aadka u halista badnaa. Saddex geesoodkanina waxaa ku midoobay saddex shakhsiyadood oo ka mid ah dabeecadaha iyo shakhsiyadaha ay leeyihiin bani'aadamka, kuwaasi oo caan ku ah inay dhibaateeyaan, isticmaalaan dadka keliyahay ayagoo fiirsanaya dantooda. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo koobi doonaa maxay yihiin saddexdan shakhsiyadood, qaab noocee ah ayaad ku ogaan kartaa, ma jirtaa fursad aad kula noolaan karto dadkan? Dhammaan arrimahaasina muuqaalkeenan ayaan kusoo koobi doonaa. Saddex geesoodkani waxa uu ka kooban yahay narcissism, psychopathy iyo Machiavellianism. Mid kasta oo ka mid ah saddex geesoodkan waxa uu leeyahay tacriif gooni ah. Waxaan ka bilaabaynaa narcissism. Waa maxay narcissist? Narcissist waa mid ka mid ah personal disorders ama cudurrada ku dhaca shakhsiyadda qofka. Qofka narcissistigani waa selfish ama anaani. Keliyahay wuxuu ahmiyadda siiyaa noloshiisa. Dadka kalena keliyahay waxay u adeegsadaan inay uga faa'iidaystaan danahooda. Dadkani waxay jecel yihiin mar walba in loo arko kuwo ka sarreeya dadka kale, iyagoo xitaa aysan jirin wax ay xaqiijiyeen. Dadkani waa lack of empathy, ma lahan wax naxariis ah. Dadkani waxay u arkaan keliyahay alaab ay tahay in la isticmaalo, dantii la rabane laga fusho, kadibna la iska tuuro. Nambarka labaad, psychopath. Haddaba inta aanan kuu sheegin tacriifka, haddii aad daawato filimada, waxaa macquul ah mar uun inaad daawatay ama aad aragtay filimaanta la yidhaahdo antisocial. Filimaantaas oo ay ku jiraan laadiriin aad u arxan daran, dadka dilaya, weliba u dilaya qaab naxariista ka fog. Sidoo kale dad aad u rabshad badan, violence iyo dhibaato sagaashanka ku jira. Haddaba waxaa la yidhahdaa antisocial. Markii la tacriifinayo psychopath, waa qof leh shakhsiyad antisocial, crime, dembi, violence iyo weliba aad u rabshad badan. Weliba dadkaasoo ficilada ay sameynayaan oo ah dilka, rabshada iyo foodada aan ku dareemin wax shalayta ah. Waxaa kale oo la socota in aysan lahayn wax empathy ah, wax naxariis ah. Qofka psychopathka ahne waxa uu u muuqdaa emotion ahaan qof iska degan. Nambarka saddexaad, Machiavellianism. Asal ahaan magacani waxa uu ka yimid siyaasi Talyaani ah, kaasi oo noolaa qarnigii 16aad, magaciisuna ahaa Nicola Machiavelli. Haddaba dadka leh shakhsiyaddan waa dad aad u caqli badan, waana dad awooda inay maamulaan sidoo kalena gacanta ku dhigaan dadka kale, weliba iyagoo adeegsanaya tactics iyo qaacidooyin. Dadkanina waa dad jecel inay meel walba khatar ama master ku noqdaan, waxayna u bixiyaan una sameeyaan wax kasta si ay u heli lahaayeen awood iyo weliba waxa ay u baahan yihiin, iyagoo adeegsanaya jacaylka, naxariista, wax walba way adeegsanayaan keliyahay si ay u helaan ujeedadooda. Waxaa jira tusaale cajiib ah. Haddii aan soo qabanno saddex qofood, saddexdaas qofood oo mid walba leeyahay shakhsiyadahan, hal qof oo ah narcissist, mid kale oo ah psychopath iyo weliba mid saddexaad oo ah Machiavellianism. Kadibna aan weydiino su'aashan: haddaba yaa raba inuu noqdo madaxweyne? Narcissistaha markiiba wuxuu dhihi doonaa aniga, sababtoo ah waa selfish waana anaani. Midka labaad oo ah psychopath waxa uu ku jawaabi doonaa I don't care, wax iga gala ma lahan, sababtoo asiga waaba antisocial oo maxaa la lahaa inuu madax noqdo iyo inuu dadka maamulo iyo waxaas ma barabo, wuxuu dilo la wacd. Halka midka Machiavellianism-ka ahna uu ku jawaabi doono waa wax kaliya ee aan raadinayo, sababtoo ah mar walba waxay jecel yihiin awood saren iyo power. Hadda waan fahanay saddexdan shakhsiyadood mid walba waxa uu yahay. Haddaba sidee ku ogaanayaa? Way fududahay qaabka ku ogaan karto. Midka koowaad waxay tahay always they play victim. Mar walba waxay iska dhigaan dhibane. Waxaa macquul ah ayaga inay qalad kaa sameeyaan, kadibna waxay iska dhigayaan dhibanaha ayaga inay yihiin, maxaa yeelay ayagu waxay diiradda saarayaan keliya hadafkooda iyo dantooda. Nambarka labaad, ma awoodaan inay joogteeyaan xiriiradooda. Markii aad wareysato kadibna aad weydiiso su'aalo, dadkan waxa ay ku leeyihiin aniga waxaa soo maray saaxiibo aad u fara badan, waxaa soo maray xiriiro jacayl oo aad u fara badan, sababtoo ah ma awoodaan inay joogteeyaan saaxiibtinimada, jacaylka iyo weliba xiriirada oo dhan, maxaa yeelay mid walbaba awalba dantooda ay ku wateen, dan ay ka fiirsanayeen, danta markay ka waayaan way iskaga tegayaan qofkaas, waxay raadsanayaan qof kale oo danteeda ka heli karaan. Marka haddii aad qof isbarataan kadibna uu ku dhaho aniga kuma fiicni xiriirada, maxaa la lahaa xiriiro fara badanaa soo maray, red flag waaye, iska ilaali. Nambarka saddexaad, mar waliba been ayay sheegaan, sidoo kale ma joogteyn karaan sheekooyinkooda ama dabiicadahooda. Waxaa macquul ah maanta inaad qaab ku aragto kadibna Aad ku aragto qaab kale. Qofka inuu mar walba adiga been kuu sheego, ku dhakro, waa lack of empathy, waa naxariis darro. Sidoo kale waxaa ka muuqato aggressive, qofkan inuusan wax dana kaa lahayn. Maadaama uu been kuu sheegayo, waxay tahay keliya inuu kaa helo waxa uu kaa rabo. Maxaa yeelay haddii uu adiga ku rabo, runta ayuu kuu sheegi lahaa. Laakiinse hadduu mar walba been kuu sheegayo, action walba, ficil walba, hadal kasta uu kuu sheega uu yahay mid been ah, waa ayadana red flag, calaamad kale ku muujinaysa inaad la dhaqmayso qof la triadkan ama qof ka mid ah saddexdan qofood oo ah psychopathiga, narcissista iyo weliba Machiavellianismka. Midda ugu dambeysa waxay tahay, ka waran inaad xiriir la sameyso dadka noocaani oo kale ah? Aad ayay halis u tahay in qof ama dadka noocaani oo kale ah aad la sameyso xiriir, wuxuu rabaa ha ahaado mid saaxiibtinimo, shaqo inay dhex marto, jacayl, inaad isku waxbarasho tihiin. Aad ayay u adag tahay. Shaki la'aan dadkani mar un way ku dhaawici doonaan, dhibna way ku geysan doonaan. Damaanad ahaan run-aantii ma dhihi karno dadkan way isbedelayaan, inkastoo la sheego in narcissistaha horta uu yahay cudur, isigu waa personal disorder. Laakiinse labadan kale waxaa la sheegaa in qofku uu barto, macnaha uu la qabsado ama deegaan looga dhaqmayo kala arko, dad uu kusoo dhex jiray oo kale ay ku sababi karaan. Laakiinse narcissistaha way adag tahay inuu isbedelo. Labadan kale sidoo kale ayagana haddii xilliga childhoodka ama yaraantiisa uu qofku soo bilaabo, way adkaanaysaa inuu bedelo. Marka wadada ugu fiican waxay tahay ka fogow, stay away for them, faraha ka qaad. Haddii aad ogaato ama aad fahanto dadkan inay leeyihiin shakhsiyadda noocan oo kale ah oo dark triadka ah, shayga kugu wanaagsan waxay tahay inaad ka fogaato. Waxaa jira saddex geesood kale oo cagsi ku ah oo loo yaqaano light triad, isagana mar ayaan ka hadli doona. Aad amasantihiin hadda meeshan soo gaartay. Muuqaalka noo like garay, sidoo kale subscribe inoo dheh oo gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladan ugu dambeeya ee aan soo gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.